Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii barakaysnaa. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey oo uu ka fadilay oo uu ka doortay maalmaha kale. Looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto cumuuman guud ahaan 10-ka cashe ee aynu ku jirno, oonu qofku dayicin. Waa maalmaha Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min haadihi alayaam. Ma jirto maalmo camalka saalixa ah looga kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay subxaanahu watacaala maalmahan. Qaaluu: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Saxaabadii waxay weydiiyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: oo jihaadka Ilaahayna miyaanu ka fadli badnayn? Markaasuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Ilaahay jidkiisoo loo dagaalamaana kama fadli badna camalka iyo daacada maalmahan la qabto, nin baxay mooyaane oo naftiisii iyo maalkiisii la baxay oon waxba kala soo noqon, oo isagina sidaa ku shahiiday oo sidaa ku dhintay, xoolihiisina saa marka ay ku socdeen, kaasunbaa ka fadli badan. Walaalayaal, insaanka cumrigiisu waa maxduud, waanu kooban yahay, mana garan karo xilliga u imanayso geeridu. Marka waxaa looga baahan yahay fursadda inaad ka faa'iidaysato oo aanay markaa aanay ku dhaafin. Haddaad dayacdo, runtii tafriid iyo gaboodfal baad samaysay. Maalmaha, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala uu doortay waxaa ka mid ah cashriga 10-ka ah, yooma Carafa. Yooma Carafa oo maalinta Khamiistii beritoole ah oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Maalinta fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah, waa maalinta Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaartay: washaahidin wa mashhuud. Washaahidin wa mashhuud. Mashhuudku waxa weeyaan waa yooma Carafa, sida culimmada ay yidhaahdeen. Ilaahay baa subxaana watacaala uu ku dhaartay. Shayga Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhaaranayaan waa shay weyn. Markaa waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaishay maalintan ay leedahay, Ilaahay subxaana watacaala qofka inuu kaga dhaafayo dembigiisii sanadkii hore uu sameeyey iyo ka soo socda, oo ah dunuubtii saqaa'irta ahayd ee yaryarayd. Waayo, dembiga weyne haddii jeeraal wuxuu kaaga baahan yahay toobad iyo weliba leh shuruuddeedii. Markaas marka dunuubtii saqaa'irta ahayd ee kaa dhacday sanadka iyo ka soo socdaba, Ilaahay subxaana watacaala markaa kaa hor kaa dhacday iyo ka soo socda kaa dhici lahayd, Ilaahay subxaana watacaala markaa uu kaaga dhaafaya labadaba. Taasi waxa weeyaan fadliga runtii maalintan ay leedahay, waa soomka maalinta qofku uu soomo. Markaa waxaa kaloo looga baahan yahay qofka muslimka ah dhammaan daacaadka iyo qurubaadka wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayo oo dhan inuu maalintaa badiyo, hadday tahay qiraa'ada Qur-aanka, hadday tahay dikriga, haddii ay tahay sadaqada, si walba magarasa. Way Nabigu sal lla slam wuxuu leeyahay: faaktaruu fiihina altahliila waltasbiixa waltakbiir. Badiya tahliisha iyo tasbiixda iyo dikriga, iyo hadday tahay qaraabo xidhiidhin, qaraabadaad aad xidhiidhiso. Maalmaha ay daaca ama ay camal oo saalixood qabato oo Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dhaweynaya waad la imanaysaa. Hadday tahay jamaca salaada ilaaliso ood jamacaad ku tukato, hadday tahay salaatuleylkii, hadday tahay magaranaysaa salaatu duxadii, weliba runtii ducada inaad maalinta aad ku dadaasho ee lagaga baahan yahay. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu noo tilmaamay: afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa ugu fadli badan ducada maalinta magaranaysa Carafa, qofku Ilaahay subxaana watacaala uu baryo u ducaysto. Waa maalin Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka uu dulaynayo. Waa maalin inta ugu faraha badan addoommadiisa Ilaahay subxaana watacaala naarta uu ka xoreynayo. Maalinta magaranaysa Nebigu sal min ayaamin akthar min an yuctiqa Allahu cabda fiihi cabdan min annaar. Ma jirto maalin ka badan xoreynta Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa uu ka xoreynayo naarta. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naarta inaga xoreeyo, laakiin waxaa lainooga baahan yahay asbaabtii aynu ku heli lahayn dembi dhaafka iyo xoreynta naarta aynu markaa aynu la nimaadno, Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenno, Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa iyo daacadiisa badino, macaasida runtii aynu iska ilaalino. Waxaa laga baahan yahay runtii waxaa la yaala wixii dembiya inaad ka fogaato ood Ilaahay subxaana watacaala aad u toobad keento. Maalmahan dembiga aad samayso waa uu ka wen yahay dunuubta maalmaha kale ee aan maalmahan ahayn aad samayso, uu ka wen yahay. Marka waxaa looga baahan yahay qofka inuu runtii ka fogaado waxaa la yaala wixii macaasina ka fogaado, iska ilaaliyo, waxaa la yaala wixii daaca ah ee Ilaahay subxaana watacaala u dhaweynayana uu sameeyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, maalmahan acmaasha lainooga baahan yahay inaynu marka aynu qabanno kale waxaa ka mid ah adaaxidii, adxiyadii. Qofka waa jidka ee helaya ee awood u leh inuu neef soo iibsado, waa inuu soo iibsadaa runtii oonu fudaydsan, waayo waa sunnadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiguna Ilaahayna waxaa yihi: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebi Maxamed wuxuu idinla yimaadana qaata, wuxuu idin siiya qaata, wuxuu idinka reeba ka hadha.
Saasuu Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay: "Wattaqu llah in Allaha shadiid alciqaab." Marka adxiyadii qofka waajidka ah laba qowl bay culimadu ku leeyihiin. Qolo waxay leeyihin waa waajib, oo waxa weeyaan qofka magaranaysaa xilaya ee hantida haysta, wuxuu kusoo iibsada haysta, waajib bay ku noqonaysaa. Qolna jumhuurkuna waxay leeyihiin maya, waa sunne. Marka kol hadduu nebigu sameeyey sala Allahu caleyh wasalam, salafkeena may odhan jirin waxani ma waajib ah mise waxa weeyaan waa sunne, laakiin waxay odhan jireen: "Hal facalahu annabiyu sala Allahu caleyh wasalam?" Shaygan nebigu ma sameeyey mise muu samaynin? Haddii nebigu uu sameeyey way samaynayaan, haddii aanu samaynina waa ay ka harayaan. Markaa waana sidaasaa layna amraya. Marka adxiyada aad iibsanayso shuruud bay runtii ay leedahay. Waxay leedahay shuruuddaasi: neefkaasi waa inaanu ahayn neef xanuunsanaya oo xanuun ka muuqdo. Hadduu xanuunsanayo kama gudaayo neefkaasi. Hadduu yahay neef jaban oo matalan oo kale lugta ka jaban oo dhutinaya, waxa weeye isagana kaa gudi maayo. Hadduu yahay neef weyda oo ma garanaysaa isaguna dee weyda, isaguna kaama gudaayo. Marka waxaa laga baahan yahay adigoo shuruuddii markaa ilaalinaya oo shuruuddii odxiyada adigoo ilaalinaya, neef wanaagsan inaad soo iibsato. Weliba neefba neefuu ka lacag badan yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu markaa uu ka fadli badan yahay. Markaa neef wanaagsan ood masaakiinta wax ka siiso, si asxaabtaada u hadiyeyso, adigoo qaybaad ka cunto ayaa lagaga baahan yahay inaad markaad soo qado. Waa saddexdaas magaranaysa. Waxaa kaloo runtii kamid ah axkaamta uu leeyahay neefkaad soo iibsanayso inaad adigu markaa aad gowracato way fiican tahay, gacantaada aad ku gowracdo. Haddii aad gacantaada ku gowracinna, halka lagu gowracaya inaad soo xaadirto. Haddii aad ka maqnaatana, insha Allah wax dhibaato ah markaa ma laha. Neefka hilibkiisa qofkan matala mashqaad waxba u bixin maysid, kan kuu qalaya neefkan odhan maysid waxoogay hiliba qaado, laakiin waxaad leedahay jeebkaaga ayaad lacagta aad ka siinaysaa. Wax alla yaala wax laga iibin karaa ma jiro. Neefkan Ilaahay baad subxaana watacaala ugu dhowaanaysaa, Ilaahay baad subxaana watacaala doonaysaa inuu dembigaaga ku dhaafo, Ilaahay baad subxaana watacaala xasanaad iyo ajir aad kaga raadinaysaa. Marka sidiisa saddexdaa qaybood baad ka dhigaysaa: qaybaad cunto amba aad kaydsato, qaybaad hadiyad u bixiso, qaybaad siiso markaa dadka masaakiinta ah iyo markaa jiiraankaaga aad siiso. Saddexdaa qaybood ayaad ka dhigaysaa. Ceebna waa inaanu runtii ma garanaysaa aanu lahayn markaas neefkaasi, neef weyda ahaan, neef marida aanu ahaan, mid dhutinaya aanu. Haddii matalan kale qof neefku dhaga go-an yahay amba uu gees leeyahay, waa karaahiyo, laakiin waa uu kaa gudaya. Amba matalan dhagaa uu jeexjeexan yahay, laakiin waxaa kuu fiican neef ceebka saliima oo wax ma garanaysaa ceeba ma garanaysaa aan lahayn inaad markaa aad soo iibsato, oo weliba hiliba oo fiican oo lacagta waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiihi waclamu ana Allaha qaniyun xamiid." Neef wanaagsan oo aada u shilis oo ummadda aada wax ka siiso haddaad awoodeyso markaa soo iibso. Waxaa markaa xagga gowraca, salaada marka lasoo tukado ayaa markaa la gowracayaa. Intaa ka hor haddaad gowracdo, waa hilib aad reerkaaga aad u qashay, kaama gudaya marka. Laakiin salaada marka lasoo tukado, waxaana kuu fiican salaadana inaad markaa aad khudbadda aad dhegeysato. Khudbadda kadib markaa neefkaaga aad sida markaa aad ku qalato ayaa markaa lagaga baahan yahay. Intaa ka horeysa haddaad qasho kaa gudi mayso. Ilaahina subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa ina waafajiyo, in Ilaahay subxaana watacaala qalbigeenna uu ku sugo Ilaahay subxana watacaala diintiisa iyo daacadiisa, towba nasuuxa Ilaahay subxaana watacaala intaynaan dhiman ina waafajiyo, xusna alkhaatimana Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo. Wsala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.